Haddaan idhi habla inama yaryar oo nafaqaysta oo ma garanaysaa aanu doonayno, dee inaad naga xumaato maaha, inaad naga jaaluustana maaha. Yaa aanu nafaqaysanayno oo aanu ilbaxnay oo aanu hurdadii ka soo toosnay oo anigu imika ma garanaysaaye aan 21 sano mid jira la aqalgelaya ciidda. Yaa haddaanu alaabtayadii giigiijinnay, idinku hala dhalaqahoo burjuqsanoo ma garanaysaaye kala debicsanoo baa hablaha yaryar ula tegayseen. Hablaha yaryar waxay ula tegayseen. Wuxuu yahay un xaalkiisa. Marka dambe waxaad tirahdeenba 15 sano oday weynoo 90 sano jira, oday weynoo ma garanaysaa 70 sano jira, ma garanaysaa inan yar, lillahi wa inna ilaahi raajic, oo inantu awowgaya, inantu inantiisu sii dhashay leeg, kuwa lagama khajinayo miya? Laakiin islaamnimadii waa hooyadaa ahaydoo war hooyadaadaba lagugu guuri yibaanka Ilaahay kaa qaadi. Laakiin midda kale anigu waxba kuu sheegay, aniga ii guuri maysa, anigu anaa guursanaya, anaana garanaysaa oo yidhi jaamacadaha is hortaaga, nafaqaduna halkaasay ku jirtaa, dumarkuna way nafaqaysanayaan, inamada yaryarna haddaa gurigiinu ba'ay, haddaa gabalkii waxaa jaamacadaha la iswada hortaagaya, boorsooyinka intaan wada qaadano nayaa. Marka wadankii tagtaana shahaadaha ka xidha, anaa idinku uri sheekadaasina way hirgelaysaa. 15 sano wadankii la ogol yahay ku guursada lagu qaan gaadhay ma fahan. Halkanna 19-ka sano ka bilaaba ilaa 22 ilaa 23, juq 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 juq, sida mudacuusaa idiin mudaya, ma daalayo.
May mudgal marka maama.
Sida mudac ayuu saa noo mudaya, waa alaabaan daalayn. Marka alaabta aan daalaynin waxaa naga jaaluusa waa dad waxaa ka soo laasatay. Annagu gaadhigayaga imikaanu daawaha ka soo qaadnay oo waanu obargaraynay. Haa, gaadhiga waa la obargareeyey. Gabadh walaba gaadhigaaga dheha ka tu oo siilkaaga toostoosiyo, inankaa yar guurso, inan yar guurso. Nafaqada, xagga nafaqada.
Ku soco, Jiniyo. Jiniyo, mud ka soo bax.
Haa, maamada, maamo, horta ma dhalaysaa? Horta ma dhalaysaa? Ma dhalaysid horta maamo? Fiiri intaa la eg tahay, fiiri maamo, 60 jir baa tahay. Waxaan ku idhi hadda anigu hadda waxaan ahay wiil yar hadda soo kacay, 24 jir baa ahaa. Xoogaygu hadda waa isleegyahay. Waxyaalaha anigu aan kaa wacdinaya waxaa ka mid ah ilmaha yararka hadda ku daawanaya oo guryahooda jooga. Hadda waxaa laga yaabaa hadda in aniga hoy sug hooyay sug hooyada kugu dhiibiya inta leegto.
Hooyada ama la furay mise waa la qabaa? Hooyada baad.
Mudgal dee hooyada fiiri, waa isla fiiri, ma fiiri hooyada xataa way kaa yar tahay maama, intaa la eg tahay bal fiiri. Hadda hooyadii kugu dhiibay ku dhahdo wiilka iiga leexo balaayahay mucjisa, hadda maxaa dhahaysaa? Ceeb bay kugu tahay. Mar walba ilmo saqiira oo 18 jir haddaad dhahdid anigu waxayga xunka ahayoo duuduumay cad, fiiri, Ilaahay baan kugu dhaarshay, hadda cad baa hadda saa wiil yaraad kula maanta dhan ururka yahuuda ka soo baxaysa. Ceeb wey maama, naga xisho, ilmo yar baan nahay, waqtigeena baa hasanaa, waa raaxasananaa. Intaa la eg tahay aad leedahay ilmahan jidka u istaagaya, jaamacadaha u istaagayaa, ma dhalaysid, waxba lagaama helayo. Shuunkii baa ciro ku noqday, siilkii baa ku duuduumay, neeftaadii dhuusadaadii baa isku celinaysaa. Dhuusada kaa soo baxda bisadaha xataa bannaanka way ku dhimanayaan. Waa dhuusa yaa dhuusaa isku celinayaa. Ceeb wey maamo. Xubi qaali iyo anigu waa isleegnaha. Ilmaha yararkaa qolka soo qabsanaya kulli waa isleegyihiin. Waqti baan haysanaa. Daahirdiini iyo Maduushaa iyo odayaal kale waan kuu soo qabanaynaa shukaanso. Waqtigii Cusmaan binu Cafaan iyo Siyaad Barraad habra soo mataqaanaa odayaal soo shukaansanaysay oo aad soo laandheeraysay oo aad meelaha soo qaraabanaysay. 2024-ka rabtaa ilmo yar mataqaanaa inuu ku xambaaro oo aad dhali kartid oo aad ayiye u tahay. Xataa damiirku xataa qofka ma siiyo. Ninka ragga ah hadda fiir, aniga adiga waxaan ku kala duwannahay. Odayga hadda markuu 60 jir gaaro waa dhali karaa, biyihiisu hadda ilmo waa mataqaanaa naagta hadduu guursado gabar yar, biyaha uu gabadha ku shubo ilmo u dhali karaa. Laakiin adiga hadduu maanta dhan hadda cunug yar ku saarnaado, xataa raaxadii waa kaa dhamaatay, xataa unugyadii baa ku dhimanaya. 60 jir baa tahay, unugaaga xataa raaxadii way sii dhimanaysaa, wax raaxa xataa kama helisid. Maama macaan, edo ayayo, naga xishoo, jirka ha naga dilin oo mataqaanaa hanagu dilin urur iyo dhuusa hanagu dilin. Ceeb bay kugu tahay. Hadda ninka ragga ah, hadda aniga hadda Waqti aan haddii la weydiiyo, maama iga hor timaado, wallaahi intay madaxa ii salaxday dhahaysaa, "Eedda macaan, maxaa u baahanta? Halkaa u soco," because iyadaa og inay aniga iye ii tahay oo iga xishoonaysa. Hadday laakiin guri geeriso, maalinta ay gacanta i qabsato, naagaha iyo dadka banaanka banaya ku caynaya, waxay leeyihin ilmo yaroo ay dhali kartaa mataqaanaa bay gacanta haystaa baa laleeyahay. Eedoy macaanay, ceeb bay kugu tahay dhuusadaan iyo qurankan iyo waxaan aad ka sheekeynaysa ilmaha yararka ah Faransiiska jooga oo aad abyuusaysid, ka xishoo absolutely ba. Midda kale, siilkan aad leedahay anigu waan yaraynaya iyo dhuusan ku yaraynayaa, neefta kaasoo bax heeda kaasoo baxaysaa, mataqaana cunug yarka aad duqaynaysaa oo dilaysaa oo unugyadiisa dilaysaa. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, 60 jir wixiisii gacanta lagu taabanayo, bal ka warran cuntada aad cunaysa, xataa qaadada aad cunaysid baa mataqaanaa qofka da'da ah mataqaanaa guri gaara la geliyaa, markaas ilmo yar baa ifuulaya. Absolutely wrong way weeye. Hadda haddii Faransiiska hadda lagugu dacweeyo, leeyahay Khadro intaas la egtahay, ilmo yar bay hadda raadinaysa, codkaaga la duubo, wallahi caawa xabsi baa gelaysaa.
Haddaba gal, haddaba xabsi baan gelayaa, gal. Isagoo Faransiisa kuu sheegayaa, waxma barat, gal. Dhuusay kaaga dhigtay. Waa kelmadda anugu kuu sheega hadda kuri warkaadada iyo dhuusadaba waa laisku celinayaa. Gal, siilkaygaanu dhisanaynaa. Hablahanaan la telinayay kow horta waad soo dhex gasha, waayo sababtay tahay nimanku isma hayn karaan. Na nimankan waaweyn ee expiredka inaga daaya. Haddii aan idhi oon hablaha wuxuu sheegay oo aanu annagu ma garanaysaay, haddaanu dumar nahay waxayagii waxbaanu ku dhaldhalla. Aan wax damba dhali maayo, dee waaba joojiye. Haddaba dhali doontaa maxay? Odag ma dhalaya kana waa dhal haa 70 iyo 60 baa lagu dhalaya, waa la isku beeraa dhasha inaad sheegayso. Haddaan kuu sheegayaa, dumarka nafaqay cunaan, wayba wada dhalaan. Maandhato 62 bay ku dhalaysay gabadh halkani, oo wallaahi oo bilaahi oo tallah, 62 sano ayay ku dhalaysay. Faransiisad bay ahayd, way dhalaysay. Waa la dhalaa, dhasha Ilaahay baa bixiya. Waxa weeyaan alxamdulilah rabbilcaalamiin. Oday weyn baa dhalaya. Odayga weyn ee 70-ka sano jira, gabadhan markay 70 sano jirta way dhalaysaa. Yes, dumarkaad yasaysaa waa hooyadaayoo kale, waa walaashaayoo kale, waa tad dhali doonta oo kale. Laakiin saad adigu wuxu jeceshay waana wuxula jeclaataa. Doqon baa tahay ducuf ah. Nin kalaan jeclaan lahaa, qof kalaan jeclaan lahaa inuu ila hadlo, adigu caqli ma lihid. Sababtay tahay dumarkii baad rabtaa inaad yasto, oo gabadhu hadday gabadh weyn tahay oo waxeeda dhisato oo jiimkeeda gasho oo ma garanaysaaye guursato oo ma garanaysaaye inay yar guursato, ma waxa weeyaan inay waalan tahay oo ayeeye tahay oo aanay waxba garanaynin oo waa ka no. Waxaas waa cilmi jaahiligii weeyaane, waa cilmi jaahiligii weeyaan, waa laga soo baxay. Gabadh kastaay waxaan kugu ogahay 20, 21, kuwa wadankii taga hadda waa wadamadan dambe sharciyadu ka shaqaynaya, 18 qofka hadduu dhaafo, 19 ka bilaaba guursada. Wadankii haddaad tagtaana 15 baa inoo ballana. 15 jir waa inaad guursataan, sidaa 15. Waad fahanteen? Ballanteennu waa dhinacay ka baxdaa waa bakayla, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Ninkan iska hadlaya, iyadee baad leeg tahay, kabaada leeg tahay, ma dhali doontaa, halkan ma kasoo bixi doontaa, halkan waaba inoo iyo ciidda, maalinta ciidda iyo arooskayga gadigiina waa idinku wada casuumaya. Daaradaydiiba roogii casaa iyo kii caddaa iyo kii casaaba iyo kii cagaarkaaba dhigado, halkaasaa marna lay qaadaya, lay aroosaya. Waad fahantay? Markaa dee ragga isdeldelayaad malaa ku jirtaa, dadka isdeldeli doona Faransiiskaad sheegaysaan iyagaaba iduubaya. Waad fahantay? Iyagaaba iduubayaba. Kamarmaarnimadan u yeedhanayo, kamaramaankan u wada yeedhanayo, dad iga wada duubaya oo dhami, yaa oo kagaqaafiga u wada yeedhanaya, wada duubaya oo dhami waa wada Faransiis. Aroos weyn baa dhiganaya cajiib ah. Waa
Lacagta adiga ma bixinay mise cunuga yaraa bixinay?
Waan wada bixinaynaa. Cunuga yara bixinayta, waa shaqaystaan dadkani.
Jaamacadda lacag kaa bixinaya.
Waa wada bixinaynaa. La moitié, qayb qayb. Faransiis baa kugu sheegayahay, la moitié, la moitié. Yes, qayb qayb. Yaad ka xumaan markaa haa.
Hadda ka hor habar baan geliyay, way dhimata, way xaarta. Maama, ilmaha yarka hadda dad ku dhimata ka waran?
Ka waran wakaas.
Waxaan xidid ma lihide.
Oo ma idu ku wada dhintaan 60 jirada iyo 90 jirada guursanaya hablaha yar 13-ka, 15-ka sano jira. Naanada ninka naga deji hadalka jilicsan leh.
Maya, haddii cunug yar hadda ku geliyo, haddaa ku dhimata ka waran?
Nimanka noo Xubiya ninkan naga bedel, waa bedel kale, waa bedeluu.
Hadda xubi fiiri, xubi ha ku ordin, Khadra, xubi ha ku ordin.
Wallahi.
Su'aasha uga jawaab, edo.
Maya, hadda fiiri, anigu hadda ka hor habar baan geliyey, wallahi waa isku xaarta. Hadda cunuga yarkaa intuu geliya isku xaarta.
Ma maamada aroosa?
War maamadan ma aroosiyey, maamadan intaan leego dhaaf, yeysan igu dhimanay, xiidadii baa go'aya.
Habar baan geliyey kulaha, oo habarta markaad gelisay waxba dee waxba waad qora yarayd miyaa? Waxbay kaa
Wayba ku dhimatay walaal, fiiri Khadra, way ku alaabtii ku dhimataa, wayba dhimatay habartii. Hadda cunuga yarka aad la ordayso hadduu intuu ku geliyo kugu dhinta, ka war, xididada waa ku go'aya.
Afkaaga baan arkaa buu yidhi, wax lagu dhimanaya wallahi inaad lahayn.
Adkaat.
Yaa.
Tusno.
Haye haye, waaya, haye, waaya.
May eedo.
Luuq waa ugu
Waxaan xunkaayo eedoy, haragga alla wareegaysa, haraggan ciyaalka yarka kala isuunkaan xunkaayo ciraystay.
Haraggaasaa la saarayaa oo la aroosayaa oo meel walba la gelinayaa, dumarkii waa soo jeesteene, waxba hawaalanina oo cabaadka iska yareeya. Ma dad caadiya cubiya soo qabatay oo wax garanaya oo hagaagsan
Gabar yaroo ii niikisa, fiiri fiiri, gabar yaroo dhexda ii xirata oo ii niikisa oo khamkham leh oo hadda naasuu usoo baxeen oo daba yar leh oo maasha Allah ya oo aan isku waqtinayo.
gooro jilcay oo Bacay oo hogay u keentay.
Eedda ma iska seexata? Gabar yaraa joogta meesha.
Eedoy macaana, eedoy, eedoy.
Eedo.
Eedoy.
Xishooda, maxaa niyo khaldanay ninkan?
Hablaha soo qabaha.
Xaraamaysana dhaaf.
Sig sig.
Gabadhaa kuu soo qabana kuu hiilisay.
Kaalay. Hayaay, caawa laba nin baa isugu kay tegey.
Haa, gabadhaa loo baahan yahay eedo, Khadra u hiiliso aaway.
Aaway hablii hoos
Eedoy, eedoy, wallahi waa kaa yaryarnaa, laakiin wallahi aniga xubbi waa isla egnahay, sigis.
Soo qabsada hablo, soo qabsada.
Waraa ka qalee.
Odayga doonaya codkiinu noo bedesho, odayaasha waaweyne siigaysanaya xilliga ee siil baa la yaraynaya, siil baa masalis
Khadro, anaa intaasoo sano ku jeclaa. Khadro, anaa intaasoo sano ku jeclaa.
Siilkayga xidida u sameynaya dhisanaya igu qabsaday. Hayaay.
Caawa jaanisaa kugu haystaa.
Big wa.
Khadro.
Hadda wiilkaan sigiis, hadda Khadro, hadda wiilkaan sigiis hadda la hadal, wallahi waa ilmo yar weeye.
Khadro, anaa weliga ku jeclaa, intaas kugu haysta, caawa jaanisaa kugu hele. Ma ahi ilmo yar.
Waalidin ma doonaya daan jacayl baan haystaa, inanta xubbi baan ku
Ma ahi 52 baan jira ani.
18 sano jirtay dhahday, 15 sano intaas.
Wallahi laakiin sigis sigis waa yaryahay, xubi qaali, sigis.
Laa, sigis sigis uu yar yahay.
Wallahi waa ilmo yar.
Khadro.
Khadro.
Ana khadraan ku haystaa.
Ma ku rabto Khadra.
Ma rabo, kuma rabo, kuma rabo, kuma rabo, nin baan haystaa.
Arooskeedii ciidda waa.
Sigis sigis oo dhuusaan, sigis sigis oo dhuusaan.
Dhoosadeeda caraf waaye, dhoosadeeda caraf waaye.
Eedo, idhegeysta, ininka waxaa tiraahda.